Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome guys, soo dhawaada asxaabta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan. Asxaabtayda, maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijka maanta aan idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay 2024 waa dhammaad, oo wuxuu ku jiraa maalmihii ugu dambeysay ama maalintii ugu dambeysay, iyadoo maalinta taariikhdu ay tahay 31-kii bishii December 2024, maalin Isniina oo caawa uu curan doono sanadkii cusbaa ee 2025. Haddaba asxaabtayda, waxaan idin leeyahay qof kastaaba waxbaa u qabsoomay. Wixii uu qabsoomayna waxa fiican qofku inuu isxisaabiyo oo naftiisa xisaabiyo. Haddaba asxaabtayda, videogan aad iyo aad baan u xiiseynayay inaan duubo. Insha Allah mar uunna waan ku hamiyey in aan sidan oo kale intaan usoo fadhiisto aan idhaahdo maanta waa dhammaadkii sanadka, anigoo ah youtuberad. Alxamdulilah baan leeyahay, Ilaaha ii suurtageliyey. Alxamdulilah baan leeyahay, mudnaanta koowaad Ilaahay baa leh. Haddaba asxaabtayda, waxaan gudageli doonaa insha Allah maanta sanadkan dhammaaday ee 2024 wixii ii qabsoomay iyo wixii aan ka gaabiyey, halkaan hiigsanayo ayaan insha Allah si yaro kooban aan soo diyaarsaday. Haddaba asxaabtayda, muuqaalku waxaan rajeynayaa inuu dheeraado, aanan jeclayn inuu muuqaalku dheeraado, laakiin waxaan idin leeyahay koobkiina qaxwaha soo qaata. Welcome asxaabtayda, waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. In aan ku dalaalo 12 sano tacabkaan soo waday oo ahaa inaan ka baxo high school. Alxamdulilah, isaguna si nabdoon ayuu iigu dhammaaday. Sanadkana wuxuu ahaa sanad aan kusoo gabagabeeyey hayaankii 12 sano aan soo lahaa. Alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahu adaa mahad iska leh. Qodobka saddexaad ee ii qabsoomay sanadkan waxa weeyaan in aan readingkayga kor u qaado. Readingka markaan idin leeyahay waa wax akhriska. Wax akhriska waxaan akhriyey sanadkan intii lagu guda jiray 20 buug oo ka kala hadlaya mowduucyo kala duwan. 20-ka buug qaar waxaan ku dhegeysanayay listening baan ku dhegeysanayay, qaar reading baan ku waday. Alxamdulilah tuma alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh ii dhamaystiray 20-ka buug ee readingka ee nafteeda ku qortay inaan nafteeda ku horumariyo. Alxamdulilah baan leeyahay. Sidoo kale waxaa ii qabsoomay inaan sameeyo exercise, inaan sameeyo jimicsi. Jimicsigaan sameynayo wuxuu kor u qaaday koritaanka naftayda, sidoo kale koritaanka maskaxdeydana waxaan oran karaa wuxuu ka qaatay qeyb lixaadla ayuu ka qaatay. Qodobka kale ee ii suurtagalay waxa weeyaan in aan kaco 4 a.m., inaan noqdo dadka kaca 4 a.m. oo qabsada danahooga waxay doonaan ahaadaane. Alxamdulilah baan leeyahay, qodobkaasina wuu ii suurtagalay. Qodobka kale ee ii suurtagalay waxa weeyaan in aan sameeyo, waa qodobka aan ku dareemayo farxadda oon rajeynaya inaan sanado badan san idhaahdo. Qodobka ii suurtagalay waxa weeyaan ee kale in aan samaysto YouTube channel, YouTube channel aan kusoo gudbiyo fikradayda, aan kula wadaago asxaabta kale ee aan dhigay. Haddaba asxaabtayda, waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah wixii ii qabsoomay 2024 iyo weli waxaa iga qabyada. Haddaba asxaabtayda, waxaan rajeynayaa in ii noqdo clipkan ama videogan aan maanta duubaya mid noloshayda dambe xasuus ku leh, mid aan dib u raaco dhowr sano kadib. Ilaahay baa mahad iskale na soo gaarsiiyey dhammaadkii sanadka. Haddaba asxaabtayda, waxaan iska gudageli doonaa insha Allah barnaamijkeena. Su-aasha koowaad aan isweydiinaya waxa weeyaan: maxaa ii qabsoomay 2024? Wixii ii qabsoomay ama ahdaaftan qortay waxay ka koobnaayeen 10 qodob. 10-kaa qodob, qodob kasta waan dul istaagayaa. Kuwaan ii qabsoomina waxay ahaanayaan qarsoodi, waxa ii qabsoomay ayaan sheegayaa. Asxaabtayda, soo dhawaada. Qodobkii koowaad ee aan qortay waxay ahaayeen in aan first ama firstiga koowaad aan qortay wuxuu ahaa in aan kor u qaado dikriga Ilaahay, sidoo kale inaan kor u qaado xidhiidhka Ilaahay iyo annaga naga dhexeeya, inaan ka dhigo mid aad iyo aad u fara badan, mid aan lahayn wax qallooca, waayo.
Maadaama oo laga tegaya adduunka, waxa fiican qofku inuu iska dhiso xidhiidhka Ilaahay iyo qofka ka dhexeeya inuu ahaado mid calaaqo wanaagsana. Alxamdulilah baan leeyahay. Haddii la eego dhanka salaatuleysha, haddii la eego dhanka tasbiixda, haddii la eego xagga Qur-aan akhriska, alxamdulilah uma alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa ii suurtageliyay inaan qodobkaas suurta inuu ii hagaago. Asxaabteeda, qodobka labaad ee aan qortay waxay ahayd in aan ku dadaalo, maadaama sanadkan ayaan anigu ka baxay form 4, in aan ku dadaalo galaaskii markaa iigu dambeeyay waxbarashadayda oo ahaa 12 sano tacabkood. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idin leeyahay kusoo dhawaada Raxma Channel. In badan in badan ay riyadeyda ku jirtay inaan noqdo YouTuber. Alxamdulilah baan leeyahay, qodobkaasina uu ii suurtagalay. Sidoo kale waxaa ii suurtagalay inaan xirfadda keekiska oon aad u jeclaa aan samaystay ama aan meel fiican ka gaadhay, haddana ay meel fiican ii marayso. Alxamdulilah baan leeyahay. Sidoo kale waxaa ii suurtagalay in aan aasaasay online teaching lagu magacaabo Hidaaya Online, oo hadda ay tahay Hidaaya Online goob waxbarasho oo wax laga barto, oo aan lahaa fikirkeeda oo iga yimaaday aniga oon qortay sanadka bilowgiisii. Alxamdulilah baan leeyahay. Inkastoo caqabado badan igala kulmeen, alxamdulilah baan leeyahay, hadda waan ka gudbay, alxamdulilahi shukran. Sidoo kale waxaan qaatay koorsooyin ku saabsan, sidoo kale waxaa ii hormaray oo aan ku dadaalay koorsooyin aan nafteyda ku korinayo, koorsooyinkaas oon ku qaatay qaab online ah. Koorsooyinka waxaa ka mid ah self discipline, sidoo kale waxaa ka mid ah personal development, waxaa ka mid ah time management, waxyaabo badan ayaa ka mid ah. Asxaabteyda, kuwaas waxay ahaayeen wixii ii qabsoomay 2024. Haddaba su-aasha weyn ee u baahan isweydiinta waxa ay tahay: maxaa iga qabiyoobay? Waxyaabihii iga qabiyoobay sanadkii 2024 ayaan idinla wadaagaya, insha Allah. Sidoo kalena waxaan leeyahay, naftaydu maaha mid ku quusata dadka fikiradooda, maaha mid danaysa dadka iyo waxyaabaha iga aaminsan yihiin. Waxaan idin leeyahay, nolosha waxaan ka leeyahay aragti fog, nolosha waxaan leeyahay ahdaaf aad iyo aad u dhaadheer. Idinkuna waxaad ii noqoteen toosh oo nolosha waxaad ii noqoteen dad waxi tusay. Marka waxaan idin leeyahay, horta sanadkan waxaan bartay dadkaasaan bartay. Sidoo kale waxa igu dhacay caqabado aad u waaweyn baa igu dhacay, waayo isku dayo badan oo aan sameynayay oo bilaa, maxaa la yidhahdaa, aragtiya ayaan sameeyey. Fikiradaasna waxaan rajeynayaa nolosheeda dambe in aanan sameynin, waayo waa cashar iisoo horeeyey fikir ahaanteyda ama maskax ahaanteyda. Alxamdulilah baan leeyahay. Culays kastaba waxaa ka dambeeya fudayd baa ka dambeeya, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Alxamdulilah baan leeyahay. Dhowr isku dayo oon lahaa ayaan ku guuldaraystay. Waxaanan leeyahay alxamdulilah, Ilaahow culays kadib ayay guulay timaadaa. Alxamdulilah baan leeyahay. Haddaba Raxma Channel xaggee ayay hiigsanaysaa? Xalka aan hiigsanayaa waxa ay tahay 2025 in aan noqdo qof kow kor u qaada YouTube channelkeeda, waayo hadafka aan ka leeyahay maanta YouTube channel wuxuu yahay mid aad iyo aad u badan, mid aanan soo koobi karayn, waayo waa wax aan aad iyo aad u xiiseynay in aan mar u noqdo Raxma Channel ama aan YouTube furto. Alxamdulilah baan leeyahay. Insha Allah focuskayga koowaad waxaan saarayaa inaan kor u qaado YouTube channelkayga ama aaladahayga kale sida Facebookayga, TikTokayga, Snapchatkayga, in aan kor u wada qaado ayaan rajeynaya, oon kusoo biiro saaxadda YouTube-ka si fiican oo update aan noqdo, daily aan usoo dhigo. Haddaba asxaabtayda, waxyaabihii ii qabsoomay tiradooda waxay ahaayeen toddoba qodob. Sidoo kale waxaan gaab weli igaga jiraa saddex qodob oo ka mid a. Saddex qodob oo ka mid a ayaanan weli aanan qaban, anigoo uu iga soo gaadhay sanadka dhammaadkiisa. I hope inaan sanadka dhammaystiri doono ayaan rajeynayaa. Haddaba asxaabtayda, Su-aasha igu xigi doontaa waxa ay tahay: maxaa caqabada oo aan la kulmay? Maxaan sanadkan ka bartay? Qodobkan waa qodob aada u xiiso badan. Sanadkan horta waxaan bartay dad aad iyo aad u fara badan. Dadka aan bartay ee nolosheeda kusoo biirayna waxay ahaayeen dad qof kastaaba uu mawduuci siinayay, mawduucna aan kala dhex baxayay. Waxaan arkay maalin aan garab u baahnaa ayaan garba ka waayay. Dad aan u haystay saaxiibaday, dad aan u haystay dad ii dhow ayaan garab ka waayay. Sanadkana aniga wuxuu yahaa sanad aad iyo aad iigu qadhaadh, maadaama oo hadafyo badan ama waxyaabo badan oo isku day oo aan sameeyey oon ku khasaaray ay jiraan. Alxamdulilah. Markaa qofkuu dadaalo, uu meel hiigsado, wuxuu la kulmaya challenges, caqabado ayuu la kulmaya. Caqabadihiina waxay kuu noqonayaan buundo aad beritoole aad uga gudubto guushaada. Horta waxaan bartay sanadkan dad aad iyo aad u fara badan. Dadka aan bartayna waa dad weji walaaltinimo naga dhexeeyeen. Dadkaasina waxay bareen nolosha waxay tahay, waayo qof aad walaal ama garab aad ka dhiganaysay oo kaaga baxay maalinkii aad garabka u baahnayd, waxa weeyaan waa qof xasuus noloshaada ku leh oo aan taariikhda qalbigaaga ku jirta ay qorayso. Dadkaana waxaan idin leeyahay, nolosha idinma xumaysto, guuleysta. Sidoo kale waxaan leeyahay naftayduna hadaf iyo higsi. Asxaabta ii dhiirigeliya waxaa ka mid ah podcastiga, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, labada inamood ee Doctor Cadnaan Sirka. Labada inamood waxa weeyaan dad noloshayda aan ku daydo hadafkooga. Labada inamood waxaan leeyahay, walaalo, haddaad muuqaalkayga aragtaan, thank you waan idin leeyahay. Waxaad tihiin laba qof oo role model ah ayaa tihiin. Cilmigaad kusoo gudbisaan bartiina YouTube-kana waxaan ahay qof ku faa'iiday oo wax ka faa'iidaysatay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay raalli ah idinka ahaado. Sidoo kale waxaanan soo koobi karayn Mubaarak Haadi oon la socdo barnaamijyada uu wado, haddii ay noqoto qaab online ah oo koorasooyinka iyo haddii ay noqoto barnaamijyada kale ee YouTube-ka kusoo gudbiyo, waa dadka intifaaca leh ee ku jira YouTube channelka aanan ku xidhanahay barnaamijyadooda. Waxaan idin leeyahay thank you baan idin leeyahay, walaalo. Sidoo kale waxaan la socdaa inanta loo yaqaano Xamda Kabasho, barnaamijka Kabasho aad iyo aad baan u jecelahay inaan dhegeysto. Alxamdulilah, waa barnaamijyada naftayda wax badan ka taray ee maanta hadafka meeshaan gaadhay igu dhiirigeliyay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Salmaan Maadow. Salmaan Maadow horta waxa aniga iigu fiicnaa barnaamijkii ahaa la xisaabtanka nafta, jadwalkii yaraa ee buugyarihii yaraa wuxuu ii noqday mid aan ku intifaacay. Waxaan idin leeyahay thank you all of them. Sidoo kale Amal Baaqiyaad oo aan la socdo podcastigeeda. Sidoo kale inanta loo yaqaana Nasre Abtidoon, waa dadka aniga naftayda role modelka ku ah, iyo asxaab kaloo aan soo koobi karayn. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin barta aad hiigsanaysaan Ilaahay idiin rumeeyo, anigana hadafkayga Ilaahay ha i gaadhsiiyo asxaabta. Sidoo kale naftaydu waxay hiigsanaysaa meelo aad iyo aad u dhaadheer inaan gaadho. Sidoo kale inaan iska dhiso video editingka, inaan iska dhiso waxyaabo badan oo iga qabyaa, inaan kor ugu qaado. Sidoo kale inaan Hidaayo Online ka dhigo meel waxbarasho oo dad badan ay ka aflaxaan ayaan rajeynaya, insha Allah. Inaan barnaamijyo kale soo gudbiyaan rajeynayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hadafkaygu waa mid aad iyo aad u sarreeya, aanan noqon doono insha Allah qof ku dayasho iyo mudnaan leh. Markan intaa ka tago, waxbaa jira ama dad baa jira ii dhiirigeliya markaan ku jira saaxadda YouTube-ka. Dadka ii dhiirigeliya ayaan maanta idin leeyahay thank you all of them. Asxaabta ii dhiirigelisa waxaa ka mid ah, asxaabtaasi waxay ahayd asxaabta naftayda iyo noloshayda ee aan ku daydo inaan maalinun intooda gaadho. I hope, waan rajeynayaa insha Allah inaan gaari doono meesha ay taagan yihiin. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay baa mahadile. Horta maanta waa dhammaadkii sanadkii 2024. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Mudnaanta koowaad Ilaahay ayaa mahadle ina soo gaadhsiiyey dabayaaqadii sanadkii 2024. Asxaabteyda waxaan idin leeyahay Insha Allah YouTube-kayga wuxuu noqon doonaa mid qiimo iyo qaayo leh oo nolosheyda iyo nafteyda dambeba aan kor ugu qaado. Haddaba asxaabtayda, hal dardaaran ayaan idin siinayaa. Halka dardaaran ee aan idin siinaya waxa weeyaan, maadaama uu maanta uu yahay sanadkii 2024 dhammaad, waxaad samaysanaysaa, qof kastaaba waa inuu soo qaato buug loo yaqaano notebook. Waa inuu qortaa ahdaaftii uu sanadkan ka lahaa noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, uu ku xisaabtamo sanadka sanadkiisa: maxaan qabsaday, maxaa ii qabsoomay, halkeen hiigsanaya? Haddaba aniga asxaabay, buuggaas ayaan ku qoran doonaa insha Allah ahdaaftayda, wixii iga qabso, wixii aan isleeyahay sanadka dambe qabso iyo wixii iga qabiyoobay sanadkanba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu caafimaad qab inagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, ee aynu inoo noqdo mid hoodaale oo nafteena iyo nolosheenaba aynu kor ugu qaadno. Haddaba asxaabtayda, hal dardaaran ayaan idinkaga tegaya. Halka dardaaran ayaan idinkaga tegaya waxa weeyaan, qofku waa inuu Ilaahay arrimihiisa u dhiibtaa. Marka labaad, in uu noqdo qof aan dadka kuwa waxtaraya la tashada, kuwa aan noloshiisa ku ah khasaarahana uu iska dhaafaa. Waayo dad badan ayaa jecel inaad meel gaadho, dad badanna waxay jecel yihiin inay ku soo qabtaan oo aanad gaadhin bartaad gaadhay. Adigu waxaad noqotaa qof asxaabtiisa yaraysta, dadka badan ee noloshaada cadowga ku ahna noqda qof aan dee danaynin oo howlahiisa ka raaca. Noloshaada dad baa ku dhiirigeliya, noloshaada dad baa hadafkaaga jecel. Inta noloshaada hadafkaaga jecel la tasho, inta xumaantaada jecelna dhagtaa ka maqaltaana ka siidaa. Waxaan idin leeyahay, noloshiina iyo mustaqbalkiina dambeba qofku waxa fiican inuu la xisaabtamo si daily ah iyo si sanadlaa, si bilaa. Waxaan idin leeyahay, dhammaadka muuqaalka Ilaahay waxaan inooga baryayaa mid hoodaala, mid sanad aan ku aflaxno cilmi ahaan, akhlaaq ahaan, tarbiya ahaan.
Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqon loo hawayay, kiinoo hagaage noqon loo hawayay, kiinoo hagaage.